Afartaa bakdaan odhan jiriyo dhararaqdaydii dhatoosh baxay hilaac biligiri leetar ololkeedi. Waxba meel fog ka dooranay suugaanta halkan magaranaysa. Afar kalena waan curinaya, iga celinaya. Macni cid baa odhan karta kada. Ciyaalka iyo maatadu lacagta way daba nashleeyaanoo ninka lacagta lina caashaqa wuu ku dhaashtaay xayraan jacayl uu dardari baan ku soo helinay dhabankaaga curubta le kolkuu adiga kaa leefa duqadaha wejiga waxaad naase adhi mooda niqaabkaaga weynaa ayaad halabsan doontaa. Haddaad xayraan inan guursado uu meel barwaaqaa kala soo baxay oo dawadii u waayo oo griimkii lagu dhaashanay wixiiba la waayo, dee findoobku saayid noqonaya, waa iska fahay niqaabkaagii weynaa. Laakiin waxaa dee yaala niqaab 5000 oo shilin ama 3000 oo shilin baa la siyaaba, deedna waad u xidhaysaa oo waad ka maarmaysaa dawadii. Waxaaba niqaabkaagii weynaa ayaad halabsan doontaa. Adduunyadu waa harkaa labadiisa gelilo horeba loo sheegay reer miyigu cashaq ilaa way ka baqayaana anigaa naxay oo anigu waan soo bandhigayaa aan ku kilkileeyay xamday aniga may raac waar dawigaad eeg anugu lacag ma hayn laakiin qosol baan dee magaranaysa ya aan ku andacoonaya aan ku kilkileeye xamday aniga may raac. Afartaa bakdaan odhan jiray dhararaqdaydii dhatoosh maxay hilaac biligiri leter ololkeedi. Afar kalena waan curinaya iga celinaya. Sirwaal hodhaqsan shaa dhuuban baan soo xidhanaya helaya sheekada ilaa waa isla ognahay iyana hafac bay xidhanta waxbaa fahim waa isla ogti waxa la isla ogi ma qormano Soomaalidu. Inantaad jeclaataa hadday furinka taageerto roodhi badan inaad soo gadaa waa mid ku dana. Haddaad diidda hadalkeeda ood baasto soo miisto bilantaad jeclaad adiga way ku nacaysa. Taasina waa fahim qofka wax dookiisa unbaa loo keenaa. Saasaa saddexda hablood loola kala.